Haddaanu ahayn waa la iska dejiyaa. Qodobkaa horta intaasaan ku dhaafayaa. Wixii halkaa aflagaada ka dhacday waxay u dhigantaa in hooyaday iyo walaasha iyo dadkayga wax laga sheego. Markaa raalli ahaada, qofka nin kasta oo Soomaaliya iyo raalli gelinaya. Inan la aflagaadeeyaa waa inan kasta oo Soomaaliya ayaa la aflagaadeynaya. Horta arrinkaa xaal baanu bixinayna. Qodobka kale, arrinta ku saabsan platformka, dadka waxa la qorayo iyo waxa lagu hadlayo ama aflagaada ha noqoto, horta qoraalka badan iyo waxaas waxay inagu ma eegayno, dad mabaadii iyo ideolojiyada siyaasad ka dooda baynu nahay. Markaa qoraalada ha ku mashquulina. Waxaas idaacadda way wanaajiyaan, qoraalka la qorayaa dadka idaacadaha u wanaajiya, TikTok balaad waxyaabahu ku shaqeeya bay ka mid tahay. Marka arrintaasi lifekaagay u wanaagsan tahay, iyada waxba ha ku mashquulina, waxba dadka faraha ha ka xidhina. Arrin dhinaca diinta marka la eego oo sunnaha Nebi Maxamed la eego calayhi salaatu wasalaam, qofka la caayo ee isagu aamusan cayda ka jawaab celin ajar baa u socda. Arrinkaana ha ilaawina, ila adduunku loo noolaan maayo, aakhirana waa loo shaqaystaaye. Halkaana yar ogaada oo qofka idin caayo ha u jawaabina.
Maba naqaanin adeer sida wax loo caaya ma bara, maba caayi karaba qofka, maba aqaaniba.
Ha maya taana taana hadduu qofku caayo khayr baa kuu socda ee halkaana la socda inuu ilaahayna soo hadeeyaa la yidhaha. Markaa ku socdo hadalka markuu soo gaaro waan intaasaan idaacaddan ku wanaajinayay baan doonaya inaan ka qayb qaato. Marka inankaasaa malaale baan umaanaya suuj oo u dambeeyey markaaba soo dhawaada iyo inantaas malaa cajalad baa la sugaya.
Maya, waa mahadsanta in adeer hal ere lee rab inaan dhaho. Ha, maya, hal ere lee rab inaan dhaho abaayo.
Ay, soo dhawaada, soo dhawaada.
Ha, insha Allah isaar midka waa kuu sheegay in adeer. Midda kaleeto waxaa rab inaan idin xasuusiyo oon raba inaan meeshan ka sheego: dad aan isku ahayn, maxaa la yirahdaa, isku siyaasad ahayn isku difaac ma noqon karaan. And I don't understand dadkan se wax u fahmayaan. Ani adiga haddaan isku siyaasadeena xabadda meel ka wada tuurayna, siyaasadda meel ka wada tuurayna, isku difaac ma noqon karno. Sorry, codkayga waa xanuunsanaya maanta, ma garateen? Marka taasa in la iloobo maaha. Ani laakiin inaan ku dhaho in ade aniga kugu siyaasad maahi, ya siyaasadda meel kale ay ka xiran tahay mawjadaheeda, ma fahmaysaa, meel kale ay ka xiran yihiin, laakiin kugu difaacaa noqonayaa, kugu maxaa la yirahdaa noqonayaa, ii sheegeene ehe, kugu dhaqaalaa noqonayaa daas.
Ilaahay ha ku caafiyo. Waa Cabaas ha lahaa. Cabaaska la dhahay waa arkaysa, wuxuu yidhi ha laga tirtiro, ma maqli karo inay Puntland ku taalo, calan ay leeyihiin ma maqli karo, waa waray uu isqaawinay maantana daa.
Waxbaan rabaa caawa in halka horta waxaan rabaa dhalinyarada Maya, halkan waxaan rabaa dhalinyarada majeerteenka ah, weliba kuwa reer Puntlandta, inaan la hadlo.
Waa soo dhigayaa.
Waa toqomo xasaasiyadeeda kugu qabaanba xasaasiyad.
Fiiri. Maya, wax yar isug amaale. Samuya isug. Aniga hadda gabar Soomaaliyeed ah, TikTok 100% waxaan ku difaacaa qadiyadda Puntland. Weligay Puntland waxba kama sheegin. Noloshayda qabiil majeerteena waxba kama sheegin. Mucaarad Xasan Sheekh Maxamuudaan ahay. Xasan Sheekh Maxamuudaan ka soo horjeedaa. Aragtida federaalka aan duuliyaa. Puntlandna haddaan arka meel lagu haysto waa ku difaaca oo aragtida Puntlandaa difaaca. Qofka majeerteenka yaa dadka iigu soo horreeya marka oo icaaya oo meelaan ka gala aan la ahay oo meelaan ka fadhiista la ahay. Waxaa meelaan ka gala la ahay qof majeerteena meelaan ka gala la ahay oo Puntland ah. Anigu afkayga anoo maama Faa'isaa weligay ma ka soo baxday Puntland ha la kala jarjaro, Puntland ha la kala qaybiyo, reebaryo gooni u baxa, Puntland oo kala dhaqaaqa? Maya, weligay kama soo bixin. Weligay qabiil majeerteena wax ma ka sheegin? Maya, kama sheegin. Waxaa la leeyahay annaga islaamihii fiiriya islaamo reer Puntlandaas kala cararaaya. Waxaa lagu leeyahay annaga naga dhex bax, adaa isku kaaya dire, adaa isku kaaya diree, naga dhex bax. Anigu hadda garaad ma caayo, anigu garaad ma caayo, ogow, qabiil ma caaya. Labo, anigu waxbaan falaqeeyaa. Falaqada ugama turo falaqada qofba sibuu wax u falaqeeyaa. Aniga qofkaan raba inaan falaqeeyo ma uga turo, ilaa xad waa falaqeeyaa. Laakiin intaan meel soo fadhiista weligay qabiil ma caayin, xataa qol qabiil lagu caayaayo ma joogo. Markaan weydiiyo dhow majeerteenow cayda see u taqaanaa? Waa ilmaadeer baa lagu leeyahay. Iyagaa laflaf isu kala guraya, iyagaa iscaaya, iyagoo majeerteen dhexdoodaa jifo jifo u kala fadhiya, iyaga majeerteen dhexdoodaa dadka la nacsiiyaa, iyaga majeerteen dhexdoodaa ma aragtay la isku diraa, iyaga majeerteen dhexdooda inta qolal la iskugu yeero baa la dhahaa adiga xagga u bax Cali Saleebaan baa tahay, adiga xagga u bax Siwaaqroon baa tahay, adiga xagga u bax Maxamuud Saleebaan baa tahay, adiga xagga u bax kii kalaat. Iyagaa la isku diraa. Ninka isku diraaya waa nin Dhulbahantaa, laakiin ninkaa Dhulbahantaa oo isku diraaya oo Puntland baabi'inaya waa majeer, waa inadeerkood.
Fiiriya ninkaas isku diraaya, wareedha muudka, ninka Dhulbahanto isku diraaya oo burburka Puntland ka shaqaynaya oo reer Baryo carara dhahaaya oo reer ma aragtay caynaya, dhahaya reer Sanaagoo ka goosta, oo dhahaya Majeerteenka kale intuu isugu yeero qolal imaada dhahay Maxamuud Saleebaan baa idin gumaysta. Hadhow waxay ku leeyihiin annagu ilmo adeer baa nahay, ehel baa nahay. Ehelnimada ma in la iskala guraa? Ehelnimada ma in la iskala googooyaa? Qadiyadda qabiilka goormuu qabiilkaaga goormuu nabadgelyo helayaa? Qabiil aan dhul lahayn nabadgelyo ma helaa? Su-aalaa idin weydiinaa, jaalla ma jeerteen. Qabiil aan dhul lahayn nabadgelyo ma helaa? Haddiiba dhulkaagii dadkii kula jooga lagugu diraayo oo Majeerteenka kale lagu diraayo oo la dhahayo Maxamuud Saleebaan baa idin gumaysta oo reer Baryo Cali Saleebaan, saaka waxaa arkay qolo inta meel lagu soo xaraysta reer Baryo la leeyahay Cali Saleebaan baa idin gumaysta, reer Baryo dhanoo Cali Saleebaan baa idin gumaysta. Marka ninkaas dadkaaga kugu diraaya, dhulkaaga kala jarjaraaya, inaad dowlad ahaatid kuu diidan, inaad noolaatid kuu diidan, imaam faa'iisadan ku dhahaysa, war Puntland Puntlander ahow oo Puntlandernimadaada ku ekow oo ku faan. Bal jaallama jeerteenow, yaa cadow idiin ah? Bal soo qora qoladee cadow idiin ah. Midda ku dhahaysa war Puntlandnimadaada ku faan oo qabiil ka tag oo dowlad noqo, iyo ka ku dhahaya marba dhinac u carar, yaa cadow idiin ah? Waryaa Majeerteeno, cadowgiina iyo nacabkiina kala garta horta, saxda iyo qaladkana kala ogaada, qadiyadda iyo qabiilkana kala barta. Markaa baratid inaad qadiyad leedahay oo aad Puntlander tahaad qabiil helaysaa. Laakiin qof aan dhul lahayn qabiil ma noqdo. Qof aan dhul lahayn qabiil ma noqdo. Qofkii dhul lahaa qabiil ah. Marka Majeerteeno, Ilaahayga subxaana watacaala sidaas si dhaanta Allaha idinku bedelo, boggiina burcad Allaha isu mariyo, saxda iyo qaladka Allaha idinkala garasiiyo. Qabiilaystaha aad tihiin Ilaahay dad qadiyad la Allaha idinka dhigo. Qadiyad ma qabtaan. Waxaa idin sheegay Tima Cadde Majeerte, wuxuu yidhi dadkaa la leeyahay Puntland waa cambuulo carab saaran, laakiin siyaasiyiinay leeyihiin. Soo ordoy, soo ordo, harti is harti. Hadday Dhulbahanta hartinimada ku qancaan, maxay Puntland uga carareen? Dhulbahanta hadday harti harti rabaan inay ahaadaan, Puntland maxaa ku samayseen? Maxay idinkaga carareen? Ma idinla joogaan? Ma isweydiisaan, jaalama jeerteeno? Hadduu Dhulbahanta harti harti ereyga la dhaho jecel yahay oo ereyga Daarood la dhaho uu jecel yahay, intuu kaa cararay muxuu Somaliland ugu tegey? Adi muxuu kugu nacay? Ma isweydiisay? Adi muxuu kugu nacay? 17 xildhibaan, madaxweyne ku-xigeen, wasiiro, maaragtay, shaqaale madaniya, intii wuu kugu haystay. Sababta uu kaaga cararay oo Puntland uu Somaliland u tegay, nacaybu adiga kuu qaba soo maa? Adi inuu ku necab yahay soo maa? Way u qaadan laada markii adiga inuu ku necab yahay. Maxaa kuu diiday inaa ogaato inuu adiga ku necab yahay? War waa idin salaamaya, waa yaabana.
Horta sug sug, anaa qaadanaya, ii daaya.
See u qaadanaysaan? Hadda soo gasheen.
War hadda soo gashay.
War
Madaama hadda soo gashay, Suuji Axmed baa kaa horeeya.
Saddex saac.
Suuj baa kaa horeeya.
Ha, 3 saacadood baa horta waa
Axmed oo Suuj baa kaa horeeya.
Warniyo ninkaa muxuu ahaa? War bal suga, waan idin siinayaa hadalka.
Qaado adeer, qaado.
Horta
Qofnaha siin qaado.
Hadalkan ayaa la iska dhexgelin. Horta waa idin salaamayaa. Maamo, hadalkaagii baan ka jawaabaya, Maamo Faa'ise Calas. Maamo, dadkan Majeerteen la yidhaahdo waa doqomo. Habeen dhoweyd nin baan niman Dhulbahantaa baan u tegey, inoo iska marmaraya TikTok, waa la isoo qabtay, waa niman aan isnaqaano, waa u koray. Markaa u koray waa iska sheekaysanay. Weliba ragga wax maagu ka mid ahaa ninka aan wada hadalay. Wuxuu taagan yahay, maamo, dhulba ma lihid, dhulba Soomaaliya kuma lihidoo marti baa tahay. Waan gar dhiganay oo waa iska sheekaysanay oo waxaan ku iri war
Duda waa ku siina iraad iyo buruubkii fiiri iraad iyo dadka daaroodka ku jira iyo dadka harti hartiga ku jira iyo caawa meeshaan loogama baahna.
Iraad soo qabtaa.
Iska taga. Fiiri, caawa dadka harti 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 is harti meeshaan kama socoto. Puntland is Puntland baa ka shaqaynaysa. Annaga harti ma rabno, qabiil ma rabno. Dhallinyarada Majeerteen, Muuse Biixi hadday dagaal uu soo qaado, wacyigelinta dhallinyarada Majeerteena qolkan loo furay. Gabar dambe oo Majeerteena intay weer madaxa ku xirato lacag usoo ururinaysa Laascaana ma jirto. Iraadow iska tag, awoowe waa kaa xishoonayaa, fako.
Siraade habar iska carara, shaashada noo garaaca. Meeshaan Puntland is Puntland baa taala, Puntland is Puntland. Fakada, fakada, fakada.
Aan dhammaysto.
Een, Suujo ku
Ku soco, ku soco, gruubkii
Aan dhammaysto.
dhamayso dhamayso.
baa hoos wada cararaye.
Haa, maya, ha carara hadday rabto, ayaga u taallaaye. Haddayna waa i eedaysanoo ninkii Jamaal yaraa dee keligii wuu reer nagala joogay oo niman reer waqooyina waa joogeenoo dee hadalka siiya unbaa ina iri.
Maya, meeshii baa ku xanuuntay, meeshii ina wada xanuuni jiray meeshaasaa mar walba na xanuunta waa isilownaa.
Haa, ma ima xanuunin. Maya, waa gubat meesha meeshaa subkana meesha ikaa adeer saluusha haddaa iga dhex gashaa, iga dhex gelin.
Adeer meesha
Wallaahi meeshii gubatay, anugu amaalo kale maahi, ma garata. Laakiin xoogaa waxaa is iri wuu ii cawday oo qoraal buu ii soo qoray oo wuxuu yidhi meesha qolka ma isku ilaalina ma isku ilaalinaysaan Ma isku ilaalinaysaan qolku i yiri.
Aniga xataa marmar bay i xanuuntaa, mar dhow waa wax igu kacayaan. Ku soco.
Marka waxaa yidhi war bal ka neefiyo oo hadalka siiya, qofka biniaadanka waa laga neefiyaa. Taas waa taas. Waxa soo haray topica kusoo laabanaya Muuse hanjabaadu soo diray tii Xasan hadaaye waxa waan ka iri ku laaban mayo. Dee Muuse dowlad Somaliland la yidhahdo madaxweyne ka yahay, annaga Puntland baan dhahaa, SSC Khaatumana lama yiraahdo. Tolnimada waan ka geysanay. Bagayso waa kuu jeedaa, garad soo dhowow. Tolnimada markaa wax ka geysanana dee waxaana loogu abaalceliyey 82 wiil oo majeerteena ku dhimatay Sool. Waxaa loogu abaalceliyey 12 nin baa dhimatay, sawir bayna u yimaadeen, mana ka dagaalamin. 40, 39 nin oo hal habeen dhimataan garanaya aniga oo buurihii Maraaga ku dhimatay. So waxaa garatay maaha qofka bini'aadanka ahna meesha waxaa la yidhi qofka mu'minkaa meeshii mar laga qaniino waa inaan mar labaad laga qaniinin. Haddii mar labaad laga qaniino waa doqon. Dhulbaanta waa qabiil weyn oo nal eg, dhul weyn oo afar gobol oo ilaa Itoobiya iyo Soomaaliya ka degaa, dhaqaale wuu leeyahay, wuu isku filan yahay. Ta wixii dagaaladooda ah ha isku filaada. Annaguba dagaalaan Galmudug kula jirnay, dee annagaa isku filaanay dekadahayaga iyo booradayada iyo ciidamadayada iyo dhulkayagaanu ku mashquulaynaa inaan dhisano. Haddii dagaal Sool ka dhacana dee Xamarba dagaal baa ka socda iyo meesha la yidhaha wax naga galay iyo wax nooga jira male, hal wiiloo naga aadaya male, hal qoryo dambe naga aadaya male. Sababtoo ah siyaasadda Puntland maamul baa laga hadlaya, qabiil laga hadli mayo. Isku maamul ma lihin annagu. Galmudug hadday la dagaalayso Al-Shabaab iyo hadday la dagaalayso qolo kaleeto iyo nimankii la dhihi jiray ii sheeg waaga la dirirayeen kuwii xerta ahaa, xerowga ahaa ee suufiyada ahaa, dee maanu dhex gelin. Dhulkayagaanu ka dhisanaynaa, hal istabara nin walba dhulkiisa ha ku filaado. Waxaa soo haray qodobka saddexaad oo kusoo gabagabaynayo dadkan reer Puntland oo aan wax kala garanayno, doqomada ah. Maama, doqomadeennaa badan, doqomadeennaa badan in nala isticmaalana waa u dhalana. Doqonnimada weligeen baaba u dhalana. Ma jarteen waa doqomo. Anaa oranaya
Suujow, garaadkii gala dagaalka intuu dhex istaagay Qardho buu wuxuu nabanayaa Cadde Muuse.
waa doqomo.
Wuxuu leeyahay 2007-dii nin reer Qardhoodaa Laascaana laga qabsaday. Hadda ninka xaabsadaa keena, ogow yaa. Haddana nin reer Qardhoodaa qabtay. Marka wuxuu rabaa Deni iyo inuu maaragtay bahdi Rooble iyo badhulba hantuu isku dirayaa. Ma ogtahay sheekadaas? Jambal uu dhigaya. Ma fahanta horta warkaas?
Sax, waa sax, waa ku soconaya iyadaan kusoo gabagabaynaya.
Haa, ma fahmaan reerkan wax.
Maama, jambalka waa loogu talagalay Boosaasaa la tagay.
Wallaahi jambal wuxuu isugu diraayay de bahdir iyo badhulba hantuu isku diraayay oo waxay ahayd jambal uu soo tuuray bay ahayd.
Haa, jambal gudaheena ahayd.
Saa ma fahmaysaa?
Haa, Cismaan Maxamed gudihiisa jambal loo dhigay waa ogahay.
Faa'iso ma fahmayaane harti is harti fahm ma
Cismaan Maxamuud gudihiisuu jambal u kala
Haa, may harte hor harti
fahno, ma fahano, anagu ma fahno.
Iraad wuxuu ku soo qorayaa, fiiri, Iraad wuxuu ku soo qorayaa harti is harti intaas asugane.
hor harti ma naqaan sun ha naga dhex gelina. Iska daa sanuusha adeer, iska daa adeer, iska daa.
Midkii kaloo Chris la dhahayn wuxuu ku soo qoraya mid xunoo Dhubaanto xanuunsan oo maskixiyan u jiban, wuxuu ku soo qorayaa Allaha qalbada idinka reeba Dhulbahante, asagiina wakaa hoos buu ka niikinaya.
Iraad u sheeg, Iraad allaha uga reeb, Iraad baa daba joogay.
Haa, waa doqo.
Walaal Suujow, raalli noqo, ku soco, raalli noqo, sorry, ku soco.
Idinka kaas ninkaas ma aragtay commentigaas?
Haa, waa
Annaga ma ahan kuwaas. Waxa weeye Iraadoo kaloo xanuunsan oo maskixiyan u xanuunsan iyo kuwo kaloo la mid ah. Adeer, kuwa qalbiga Allaha idinka reeba, annaga
Suruuja muudka gal.
Haa, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
qalbigeena ayaa adeer ku soco.
Waxaa jira, ilma adeerayaalow, cudur la yidhaahdo Stockholm syndrome. Bini'aadanka cudurraa ku dhaca waalidu 142 nooc waaye. Soomaalidu hal nooc oo dharka la dhigtay yaqaanaan. Stockholm syndrome waxaa waaye qofka ku dilayaa jeclaanaysaa, qofka ku roonna waad ka cararaysaa. Marka dadkayagii cudurkaasa haya inaan u samayno meelo lagu daweeyaa loo baahan yahay. Hadda reerka tolkeena Siciid Harti cudurkaa laftigooda way qabaan, Isaaqay u qabaan, Isaaqa way jecel yihiin, kama maarmaan. Annagiina ayagiiba Ilaahayna jeclaysiiyey, waxaan ka qaban karnaa marka male. Marka dadka waa xanuunsan ha nafteed marka dadkeena waa xanuunsan yihiin.
Naftaydu naf bay rabtaa, naftuna naf kalay rabtaa.
Waa ceshanaynaa, laakiin waxaa kaloo kusoo gabagabaynayaa, war bal qofka jiritaankaaga aan rabin oo maalintuu kuu baahan yahay bas ku isticmaala oo ilaa iyo daraawiishtii kugu askaraynayo, meel walba askari walba maamul walbo yimaado aad isdagaashaan kugu leynayay oo askarta u ahaa oo maalin walba askarta u ahaa, xataa Somaliland iyaga askar u ahaa. Dagaalkii Tukaraq wiil taangigii la qabsanayay yaa qabsaday? Waxaa qabsaday ninka la yidhaha Ina Cambaashe oo dhabar jabiyey. Haye.
Baan la yeelanaynaa, waanu soo dhaweynaynaa, taas aynu isagu taagan yahay baabulahina soo qabta bal.
Dee taas maba diidaninba, wixii business ah oo nala gelayaan waa sax, laakiin
Waday haddaad leedahay ninka haddaad soo
Ugu yeedhay rag reer Burcaayo, weliba Habar Jeclaa specially. Waxaa ka mid ahaa ragga waad ogeydeen sawirkiisa, waad arkaysa mar u malaynaya ninkan wasaaraddan ninkan haysta waxa weeye maalgashiga miyuu ahaa, Cabdulaahi Maxamed yarkan la yidhaahdo, Cali Mareexaan ninka la yidhaahdo, yarka reer Biniine wasaaradda waxa weeye jooga meeshan dhaqaalaha iyo wax ma garanaye. Halkaa dhowr ninoo adigu noocaasuu yeedho sawirro la soo galay. Madaxweynuhu wuxuu ka codsaday inuu magaaladii Burco uu tago oo soo ego. Iyaguna ummadda waxa u sheegeen inuu madaxweynuhu macasalaamaynayo gobolka oo waxa weeye dee lagu soo ma garanaysaa madaxweynaha sidiisaba dee maadaama madaxweyne qaran yahay lasoo dhoweeyo. Arrinkaa waa laysla qaatay. Dhalinyarada madaxweynaha hore cararaysay waxaa ka mid ahaa dhalinyaro xisbiga Wadani taageerto fara badan oo aan halka magacyadooda idinka sheegi doono. Dhammaantood waxa weeye madaxweynaha waa macasalaamaynaynaa bay lahaayeenoo waxa weeye madaxweynuhu macasalaamiy ayuu nagu yimi iyo tegiddii. Ilaahay hana dhaafiyo, khayr hanugu dhaafiyo. Xisbiga Kulmiyana dee maanta waxa weeye madaxweynaha horta in Ilaahay inoo kala reebo xisbigii iyo madaxweynihii oo waxa weeye ururadiina gaar loo dooranayo, madaxweynihiina gaar loo dooranayo, waa good point, moogtay. Marka ummaddu horta waxay ka siman tahay oo waxa weeye ururada nin walba ku doono ha watabe, laakiin ummaddu waxay ka siman tahay in madaxweynaha meesha la dhaafiyo oo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cirana meesha la keeno, min bari ilaa galbeed. Hadda midhkaa ila fahma, ma fahmaysaa? Waxa weeye maadaama ururo iyo madaxtooye la wada qabanayo, ummaddu
Madaxweynaha waa la
ummaddu waxay ka siman tahay ninka maanta ururka waxa weeye Kaah wata, ninka ururka waxa weeye Wadani wata, ninka ururka waxa weeye UCID wata. Waxaasoo dhan waa urura iyo ururada kaleba nin waliba nin buu taageeri karaa, dhib ma leh. Laakiin waxaasoo ururaahi waxay ka siman yihiin waxa weeye in Muuse Biixi Cabdi meesha la dhaafiyo. Iminka tusaale kale haddaan idin siiyo, magaalada Burco Maxamed Kaahin ayaa horkacayo, raggii horkacayay ka mid ahaa madaxweynaha. Dee Maxamed Kaahinna waa nin reer Burcaa, sidaa darteed baa xitaa lagu soo dhaweeyey baa la odhan karaayo. Waxa weeye madaxweynaha dadkii calanka ruxayeyba madaxweynaha umay ruxayne, mujaahidkay u ruxayeen, maadaama mujaahidku uu guddoomiye ka yahay xisbiga Kulmiye. Marka waxyaabo badan baa jira oo aynan fahmayn. Marka muhiimaddu waxa weeye, war maanta dalka wuxuu u baahan yahay isbeddel. Isbeddelkaasina waa in Muuse Biixi la dhaafiyo. Ummadduna wixii way fahantay, waa boosoo midhan oo aqoon-yahana, dhallinyaradu waa wada aqoon-yahan. Taas waa taa. Hal qodob baan haddaba kaga baxaya. Halkaa qodob waxa weeye bahasha haddii waxa weeye dimuquraadiyadda iyo dalka wixii u dantaa aynu isla garan weyno, oo waxa weeye tusaale ahaan oo kale dee beelaynu nahay, oo waxa weeye beelbeel baynu waxa weeye Somaliland nahay. Waxa weeye beesha Habar Awal hadday tidhaahdo kursigan annagaa iska leh oo haysanayna, dee markaa beesha Garxajisa kursiga u soo socota ee maanta ummadduba doonayso inay saartana, waxa weeye yidhahdaan maya, iyagu uma qalmaana, annagaa meesha joogayna, dee iyagaa ka wada xisaabtamaya. Annaga Somalilaanta kale faraha ka qaadaysa.
Waayahay, galayow, soo dhow.
Inaa horta Gaboosow, anu hal dood baan qabaa. Soo waxaan ka hadlaynaa siyaasad ma aha?
Waa.
Siyaasad baynu ka hadlaynaaye, xayndaabkii siyaasiga ahaa baynu ku jirnaaye. Bal waxaad ii sheegtaan dhaarta dastuuriga ah. Dastuurkaynu ka hadlaynaa, ila waxa weeyaan waxaynu ku doodaynaa waxa weeye waa siyaasad baynu ka doodaynaa. Bal dhaarta waxa weeyaan muxuu ahaa dastuuriga ah, yaa dhaarinaya madaxweynaha? Cid kastoo dastuuriga dastuurka ku waajibi waaye. Halkay kaga jirtaa si dhaartaasi? Waxa weeye qodobkay ku jirtaa ee dastuurka? Halkay kaga jirtaa dhaartaasi? Siyaasad baynu ku hadlaynaa horta, intaan isla fahan. Waay, dastuurka Somaliland waa imise qodob, imise article wey?
Qofka doonaya inuu siyaasad ka hadlo oo baashii aan la iskareeyo, inaanu marka hore qodobadan waxaan isla fahanno, bal dastuurkan inaanu ka doodno, inaynu siyaasad ka hadalno, waxaa ka horeysa in qofku fahan u baahan yahay oo uu ka haysto waxa weeyaan siyaasiya dastuurka iyo institutionka dalka u yaal. Bal yaa dhaarinaya? Haddii su-aashaasan idin weydiinayaa nimankiina dhalinyarada ah, yaa dhaarinaya qof kasta oo dastuurku waxa weeyaan dhaarta u jideeyey? Su-aashaa ma iga jawaabi kartaa?
Bal dastuur.
Dhaarta maxaa yaa la dhaarinayaa? Dhaarta maxaa keenay? Yaa la dhaarinayaa?
Dhaar Gaboose, dhaartani maxay ahayd? Dee ninkani dhaar baaba ku naxsanyay, dhaartani maxay ahayd?
Ma isaga war, ma isaga inoo sharaxaya? Bal adigu noo sharaxa dastuurka inta qodob uu yahay.
Inaadeer Dastuurku barashu u baahan yahay. Dee haddaad dastuurka doonaysa inaad barasho barato, dee innagu halkan kaagama sharxi karano.
Ma isagu ha sharaxa Booso, wareedha Booso, ma maqla? Isagu ha sharaxa saaxiib, haddaan dhegeysanay.
Inaadeer dhaarba meeshan ma taalle, qof baa laga hadlayay madaxweynaha jooga. Inaadeer yarasug, inaad Maxamed Caynaba shaydaanka iska naar, inaad shaydaanka iska naar.
Horta Gaboose saaxiibka.
Maxaa la dhaarinaya marka madaxweynaha sheegaysaa?
Ha, madaxweynahaba ka soo qaad.
Dee maxkamadda lagu dee inaadeer yaa Ilaahay yaqaana.
Yaa dhaarinaya? Waa dastuur, ha qoslina.
Madaxweynaha
Goorma la dhaarinaya marka? Goorma la dhaarinaya?
Maya madax
Hadduu soo noqdo soo maaha, lamaba dhaarinaya ninkan walaal, wuu iska tegayaaba.
Armaya u kaadi, anaa u sheegaya inaad daab horta ninka qodobada kaas. Madaxweynaha marka la doorto waxaa dhaariya guddoomiyaha maxkamadda sare.
Okay, absolutely good point.
Waa intaasun dee.
Way.
Maxaa kale?
Ama adigu madaan baa tahay, sidee waxaan uga jawaabtaa? Isma uu garanayaa inaad ere maxaa qaldan dee
Maya, dastuurka bal ha inoo sharaxo. Maya, dhib ma laha, waa caadi, su'aal baynu weydiiyo uga jawaabaynaa une.
Ninkaasa wax fahmay, siyaad ugu qoran tahay, waa nin horta siyaasiya. Okay.
Inaad siyaado in caqligaaga la caayaa ma qurux badna. Madaxweynaha cidda dhaarinaysa waa la yaqaanaaye, maxaa meesha yaalla? Dooda aynu soo noqonay inaad
Doodaad ka baqaysaa inaad bal ugu kaadi dee wixii le af Soomaali iyo cay iyo wixii inaynu maanta u dhan ka dhigna maaha ablaablayne, waxbaynu kala faa'iidaysanaynaa, ceeb maaha. Waxa aynu ku doodaynana waa dastuurkii dalkeena. Inaad siyaado waxaad tidhi waxaad dhaarinaya guddoomiyaha maxkamadda sare, waa sax. Isla guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa dhaarinaya.
Guddoomiyaha maxkamadda sare xeer ilaalinta si anigu ilaalinta saasan u malaynaya sharciyan.
Inaar waa maasan tahay. Waay, su-aashaa hore waa saxday oo waan kuu qirayaa guddoomiyaha maxkamadda sare inuu dhaariyo Madaxweynaha.
Labada golo labada golaa wada dhaariyo wada jira.
Gaboose, taasi waa dood kale de, yaa dhaarinaya maxkamadda madaxweynaha yaa dhaarin, waa dood kale taasi de. Inaad doodii hore kusoo noqon, Maxamed Caynabo.
Markaa su-aaliyo jawaabaynu galnay, Gaboso miyaa?
Ninka topiga uu
Dadka miyay waaliyaa? Dad baa wada hadlaya.
Siyaasad baynu ka hadlaynay, haddana siyaasaddii wata. Hadda dadku waxaan idiin sheegaya inaanay siyaasad ahayn waxay laga hadlaya ayaa iska malaawaal tahay. Amba sheeko waan idinka sheekayn karaa, halkanaaba hebel maray, halkan uu ka soo baxay, halkan uu cararay.
Dee maxaa madhaar baynu ka hadlaynay? Waxaynu ka hadlaynay isbeddelkii dalkii xaaladahe.
Yaa Gaboose, adi su-aal baan ku laftaada su-aal ku weydiinaya. Dastuurka Somaliland waa imise qodob?
Ma garanayo.
Ma sheegi kartaa?
Anaa Gaboose ka jawaabay su-aashaan.
Yaa ii kaadi.
Ayaa garanaya.
Baxsanine.
Adiga waa
Isla baxsanine. Ii kaadiye dee.
Gaboose ninka anaa u jawaabay suginaa.
Waa waar ha isla baxsanine.
Ii kaadi, ii kaadi. Adiga su'aal baan weydiinaya.
Maxamed Caynabow, 180
Inaad ii kaadi. Waar sallu cala nabi, waa bal horta sallu cala nabi.
Waar anaa kula anaaba doonta kula qaadanay dastuurka anaa garanaya.
Waar aniga waxba hayla qaadanay, nin baa su-aal weydiiyey.
Haddaad
Waa iska rab yaacaysaa.
Anaaba garanaya dastuurka qodob qodobe.
Waar waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa.
May doonta ila qaadanaya, anaa garanaya.
Maxaa Caynabo nafta haysa? Maxaa Caynabo
Adigu Gaboosaan wax weydiiyey.
May Gaboosaa weydiinaya, Gaboose qolku hayaaye.
Ma waxaad leedahay nin baan afhayeen u ahay? Inaar meel ceeb ahayn. Horta eeg su-aasha, war maanta oo dhan ba ragga su-aal weydiinaya, haddaad wax ka jawaabayso.
Waru haddaan soo koray haddaan soo koray.
Mar horaad soo bixi lahayde.
May haddaan soo koray.
Adiga su'aal baan abali kaadi. Adiga su'aal baan weydiin, waxaa Caynabow.
Bal waaye, su-aashaa ka jawaab horta. Marka waxaad doontay weydi, diyaar baan ku
Anaa ka jawaabaya taa dee, anaa kaga jawaabaya.
Adaan ka jawaabay marka.
Dee inaad su'aal la weydiiyey. Anaa ka jawaabaya.
Aniga waa salaamaya, adiga waa salaamaya.
Inaad Waa 36 article weeye. Adiga su'aal baan ku weydiinayaa.
Waa imisa?
Waa 36.
Lix iyo
Wey, su'aal baan ku weydiinaya adigana.
Aad arkaysaan dee dadkow.
Xeer 12 waa imisa article?
Waayo dadku horta dadku
Xeer 12 waa imisa article?
War ninkan in wax la weydiiyo ma ogola isagu, ka war Gaboose.
Ma ogola de, xeer 12 waa imisa article? Adigu
Maya.
Weydii isaga.
Dee maxaa lay weydiin horta inaadan su-aasha hag bal ha qirta ninkaas inay sax tahay iyo inay khalad tahay.
waa imisa article?
Idinku ma ku raacsantihiin 36 qodob inuu yahay dastuurku? Dee ila idinkaa noo dhexeeye.
Dastuurka ma akhriyin be.
War maya, eeg horta niyow ninkan
Dastuurka aqriyada dabada inaan haddana meeraysane nagadka daba.
Adiga su'aal
Maya Maxamed, war maya Maxamed oo de ka jawaab su-aalaha lagu
maxaad siyada wax ka baxraysa? Ilaah ma ahayn. Aniga su'aal la weydiinaya kaadi.
Adiga su'aal baan weydiinaya, ka jawaab. Ilaa su'aal su'aal baad ka dhigtay wixii xeer 12 waa imisa article? Ka jawaabdii. Google la tegaya ka war. Wixii haddii su'aal sagaal laga dhigay 9,000 oo su'aalood baan ku weydiinaynaa. Anigu waxba ka garanay.
Heerde, war heerde, horta Gaboosow, inaad horta midan isla fahano.
Dee su'aal baad weydiisay, ma garanayaan kule, aduna su'aasha ka jawaab.
Inaad horta dhegeyso, inaad horta ma wallahi ma baxsanayo, anugu waan kaaga jawaabi karaa. War xeer 12 waa waxa weeyaan waa 23 artikale.
Ma aha dee.
Adigu wallahi
Dee ma
Maaha, maaha, maaha.
Waa 24, waa 23. Horta ii kaadi.
Dee ma aha.
Ii kaadi deenaada. Dee horta maynu muranaa.
Waa dastuurku, waa dastuurku waa 130 qodob weeyaan.
Dee ma aha.
Maxaa doonaysaa?
Oge, dadkiina ma dhegaysanaysaan inaad idinkiina waxaad doonaysaan dadki inaad wadnaha u gashaan.
Waxaa haddii la isweydiiyey sagaal meelood oo akrinay baan weydiin karnay xeer 12 maaha 23, waa 24 article weey.
Waxaan doodba ma haysaan. Yaa Ilaahay.
Marka inaad waxaa ka
Dee soonigaa baan aba kula ama waa 23 ama 24 baaba kuuri oo dul istaagay. Adigu laakiin adigu wal waaye saaxiib Gaboosow, ilaa anu waan ku dhegaysanay, dulqaadan kuu dhegaysan lahaa.
saddex iyo labaatan baa tiri, waa 24 weey. Miyaynaa su'aal isweydiinaa dooda ma qaybinaa, Maxamed?
Adigu laakiin waxaad tidhi dastuurka Somaliland waa 36 artikal baa tidhi.
Anu ma garanayaan.
Okay, xeer 12na waxaad leedahay waa afar iyo labaatan.
Anu ma garanayaan kuuri anigu, adiguna waxaan ku weydiiyey xeerarkii dalkan xeer ka midaan ku weydiiyey.
Waaye. Amay hore inoo wada saaxiib, hore inoo wada.
Haa, marka hadda waad garan weyday, waa kala qabnaaye. Yana bogaag iskula soo kala bixina jiyo bolotikaale si guud ma u sheekaysanaa.
Waree laakiin Gaboso, xertoor maxaad ku keentay inaad
Ya.
Xertoor maxaad ku keentay?
De waa su'aal, waa xeerka habar washa ku cunto de. Mana
Waree laakiin
Gaboosow, ina horta xeerkaa inaadan waa idinkaga dhigtay.
Haddana baarlamaanku hor yaalla insha Allah tacaala.
Ma horta Cabdiraxmaan ma laali karaa xeerkaa talow?
Xeerkaas xeerka baarlamaanku wax ka bedel ba.
Xeerka ma baabi'in karaa Cabdiraxmaan?
Hadda baarlamaanku hor yaalla, midogtiin xeerka iduu baarlamaanka hor yaallo, dadkina inay ogeen ba laga yaabaa.
Waaye horta goortaad maqalka iigu horreysay, goorta maqalkiisa iigu horreysay mataqaanaa in la baabiinayo?
Wax ka bedel baa lagu samaynayaa.
2014 bay ahayd markii lalahaa waa la baabiinaya.
May hadda baarlamaanka hor la baabi'imaya xeerka, wax ka bedel baa lagu samaynayaa, ma garata?
Maantana imisaynu ku jirnaa?
Halkan 10% wax laga bedelaya farqadiisa 14aad.
War magacaa waa laga bedelay bay, xeer lambar 12 marka lama idhaahdo waa la bedelay.
Article 14 wax laga bedelaya. Marka inaad baashu waa sidaas hore inoo wado oo topiga ragga kala siiya.
Waryow Halka hadalkaan ka qaatay
Shida.
Dee horta Gaboso, adiga keliya kama hadashide, siyaasiyiinta ugu waaweyn ee xisbiga Wadani ee duulaanka ku ah labada deegaan ee beesheedu kasoo jeedo ayaa horta waxaa ku dhaqmaa. Marka waana asbaabaha hadhow aan ka beel ahaan anigu beesheeda kusoo jiidanayo oo in ayaga deegaankooda duulaan lagu noqdo. Horta maxay ahayd tolay dee aan tusayo oo had iyo habeen nimanka xeerkan ku doodaya ee leh waxaanay sharciga xaq ugu lahayn, maxay ahayd tolay deegaanada ay doonayaan weliba codka ayagu ka doonayaan inay kula dhaqmaan ayay horta ka mid tahay. Marka anigu waxaan sheegayaa un dee kolay deegaankayga iyo dee reerka kasoo jeedana waa idin maqlayaan. Dee anigu ma arkayo xeertu alif maanta wax ku jaban oo xitaa loo soo hadal qaadan inay jirto. Xeertu alif waa xeerar ka mid ah xeerarka Somaliland in gobol kastaaba de wixii uu ka soo baxo cashuurto, gobol kastana wixii soo gala lagu cashuuro.
Marka waxaad doonaysaa inaad gobollada ka basataa doonaysaa, mataqaana xeertu alif odhanaya.
Dee sidaan uga badsa dee sidaan uga badsaday anigu wax bal waxaan bal waxaan iminka aad leedahay waa waad ka badsatay.
Wuxuu odhanaya xeertu alifku farqadiisa afar iyo tobnaad aad ku sharax horta xeerka horta inaad fahantaa.
Maya. May, bal waxaad adiga iga jawaabtaa iminka waxaad leedahay dee maya, horta aan gambosna isfahmaynaa.
Intaad reernimo iyo wax ka dhigin.
Bal su'aal baan ku weydiinayaa.
Dee ma sharaxaad horta sharaxaad makaa siiya.
Waxaan aad leedahay gobolladaad ka badsatay, bal ii sheeg inaad ii sheeg.
Xeer 12 waxa weeye artikigiisa 14aad wuxuu odhanayaa degmooyinka kastamada leh waa inay qaataan 10% iyo kaabistii bay qaadanayaan. Tusaale ahaan Hargeysa waxaa soo 12 milyan baa kasoo, 18 milyan baa kasoo baxay, waxaa la siinaya kaabistii unbaa la siinayaa, ma qaadanayso 10%. Gabilayo ay kasoo baxday half a million baa waxaa la siinayaa 10% iyo kaabistii baa la siinayaa. Berbero sidoo kale ay kasoo baxday 5 million baa waxaa la siinaya kaabistii iyo 10% bay isla qaadanaysaa. Laba dhaqaale isla qaadanaysa. Yaa dulman? Hargeysa lacagta intaa lay kasoo baxdaa dulman. Yaa dulman? Burco lacagta intaa lay kasoo baxdaa dulman. Marka waxa weye 10%-kani in wax kabedel lagu sameyn laga dhiga at least 2% ama waxa weye 3 ama 5%, inta kalena loo qaybiyo degmooyinka si cadaalad ee Soomaaliya waa la wada leeyahay in loo qaybsado ayaa la doonaya, laakiinse in reer hebel la dulmayo ama cid la dulmayo maaha.
Waay. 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 Aan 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 kaaga jawaabe waay, aan kaaga inaad waaye oon ku fahmay inaad waddan horumaray baad ku nooshaho waddan ii kaadi inaad yarow waddan horumaray baad ku noosho Maraykan la idhaahdo.
Adigu laakiin masaa'il baad wax cadaalad gobolka loo degan yahay.
Gobolladu way kala dhaqaale badan yihiin oo gobolba dakhliga waddanka soo geliya. Bal waddankaaga
Aad ku nooshahay haddaad dhaqaalihiisa iyo maxay ahayd tolay geopolitics
Maraykan waxaa la sameeya gobolka bilaa dhaqaalaha baa lacagta la siiya ugu badan baa la dhaqaale geliyaaba.
Ilaadan horta ii kaadi ma lama siiyee. War caalamka waxaa ka jirta gobolka wax soo saar
Wallahi bilaad Maraykanka state bilaa dhaqaalaha waa la kaabaa.
Marka Bosow ninkaas ha dhameeya in adeeramaad u dayn horta bal waa ka hadli doonaa.
ii kaadi ii kaadi ii kaadi inaad Hadalkaan dhabay aday kaadi. War caalamka waxaa jirta in gobolkii wax soo saar leh ee waddanka wax ku soo celinaya uu maxay ahayd tolay horumarkiisa laga qayb qaato. Eeg hataa maanta Gabiley inay kastam yeelato iyo inay Berbere kastam yeelato, dee waxay habana war iyo cidi dooratay maaha, waa wuxuu Ilaahay u dooray. Dhaqaalaha lagu cuno minsool ilaa iyo maxay ahayd tolay Lowyacaddo ayaa inaadan ay soo saaraan labada gobol. Xaqna waxay u leeyihiin waxaa maxay ahayd tolay weliba 10% baa maxay ahayd tolay ay ku leeyihiin. Waxay xaq u lahaayeen in looga badiyo 30% looga dhigo. Wallahi waxyaabaha ninka ku doodayo, waayo dhaqaalaha ay dowladda dhexe ku socoto ee dowladda dhexe soo saaraysaba waa labada gobol ee soo saara. Eeg hataa waa labada gobol ee soo saara. Bal gobol kale oo maanta wax soo saar leh oo ka wax soo saar badan gobollada aan maanta ku tilmaamaya, hadday gobolka magaalada Berbera noqoto iyo magaalada Gabiley, bal ii sheeg inaadan adaan ku weydiinaya. Anigu waxaan aaminsanayay war maanta Berberi iyo Gabiley iyagaa dulmanba. Eeg hadda taasaan aaminsanay. Bal adigu ii sheeg maxaa yaa gobolka wax soo saarka ah, hadday dhanka beeraha noqoto, hadday dhankii cashuuraha noqoto, hadday dhankii kastamada, bal adigu gobol u dhigmaya labadaa gobol oo Somaliland ku yaalla oo gobollada lala tartansiiyaa bal soo saar.
Waayo, hadalka waad ka baxdaan filayaa.
Sii
Gabosow maqaasaa?
Ha, sii
Anaa qaadanaya inaad riski yara sugnaada anaa si fiican
Oo bal loo kala balniyo.
Dabooska qofka haafduubana beraha muudgal de abti maxaa kaa siiya? Cabdilaahi baa qaadan wixii rag baa qaadanaya.
Haa, waa mahadsantay Gabosow. Ninkaa iminka dhaqaalaha ka hadlayaan rabaa inaan wax yar u iftiimiyo. Inaad horta waxaa muhiim ah inaad soo barato waxa la yidhaahdo wax soo saar. Gobolkaas wax soo saar buu leeyahay, macnihiisu waa maxay? Custom dowladu meel dhigatay wax soo saar maaha. Waa xafiis dowladu meel ka furatay, wasaaradda maaliyaddu meesha dhigatay, berrina ay ka qaadi karto. Customku wuxuu la mid yahay xafiisyada wasaaraduhu ay furtaan. Tusaale ahaan customka iminka Gabi la yaala, dowladdu berri waxay awoodaa Balligubadle inay dhigto. Wax soo saarkaad sheegaysa markaa mee ma jiro. Waxay awoodaa inay Guuxaa inay dhigto, waxay awoodaa Dabagoryaala inay dhigto, iyadaa xaq u leh. Markaa lama idhaahdo wax soo saarkaa, lama idhaahdo. Berbere tusaale ahaan ama 10%-ka iminka kala beer lagu jaro, yacni waxay rabnaa si scientific inaad noogu qanciso sidee xaq ugu yeelatay. Ileen canshuurta meeshan lagu bixiyey waa Somaliland oo dhan. Tusaale ahaan qaadka, rubca qaadka ee Caynaba lagu cunayo ee 50-ka kuna canshuur baa saaran. Canshuurtaa waxaa bixiyey inanka Caynaba joogaa bixiyey, 50-kiisan kun ee rubca qaadkaa siistay bay saaran tahay. Adigoo kala badh inaad ku cunto sidee xaq ku tahay? Maadaa soo saaray qaadka? Ma beeraad leedu ka soo baxay? Bal scientific sidee noqonaysaa? Adigu malid wadadaa soo martay, wadada dowladdaa meesha dhigatay, dowladdu waa wasaaraddii maaliyadda, wasaaradda maaliyaddu waa wasaaraddii dalka oo dhan u dhexaysay. Sidee u tahay wax soo saar? Wax soo saar maxaase la yidhaahdaa? Asad gobol leeyahay marka economiga laga hadlayo.
Natural source, dabiiciga deegaanka soo
Research maxaa la yidhaha? Waan soo gobollo Somaliland wax soo saaraa ma jiraan? Haa, waxaa ka mid ah gobolka Sanaag, wuxuu soo saaraa dahab iyo beenyo. Haddii berri ka maalin dowladdu la wareegto oo waxaa dowladdu dhoofiso, gobolkaas wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo beenyadayada iyo dahabkayaga waa in percentage nagu siiyaa, waayo beenyadu gobolkan anigu deganahay ma laha, waa khayraad ay dheer yihiin. Eeg, marka la joogo Tog Dheer, sayladda ugu weyn bay leeyihiin xoolaha. Waxay xaq u leeyihiin inay yidhahdaan xoolaha iyaga waa in halkan lagu canshuuraa, percentage-ka ka soo baxana 5% ama 10% waxay doontaa ha noqotee waa in dib loogu celiyaa degmada hoose ee Burco. Tusaale ahaan degmada Berbere la yidhaahdo waxay soo saartaa miisaaniyadeedu 3 milyan ma gaadho sanadkii, ma gaadho, laakiin dowladdu waxay dib ugu celisaa 12 milyuun. Dib u akhriya habka miisaaniyadda. Waxay soo saartaa, maxaan ku yidhi, 3 milyan ma dhammaa, laakiin dowladdu 12 milyuun bay dib ugu celisaa. Burco miisaaniyaddeedu 5 milyan bay ka badan tahay ay dowladda hoose soo saartaa, 1 milyan laakiin dib looguma celiyo. Haaw, sidee ku dhacday?
Waxaan rabnaa moogta wixii yaana inoo muuqanin reer reer iyo waxaan maaha reerka laga hadli maayo, dhaxal reerkoodu leeyahay iyo laga hadli maayo dee xabaasha sheekhu ku aasnaa laga hadli maayo. Waxaan ka hadlaynaa waa wax ummaddu wada leedahay. Sidee ku tahay dee qaabkan waa sidee? Asad iyo hanti waxaa la yidhaahdaa ma shidaal baa, ma dahab baa, waa nooc ma dee wax soo saarkan aad leedahay degmadii bay leedahay way soo saartaa muxuu yahay? Haddiise wax soo saarka aad u taqaana
Xafiiska dowladdu ka furatay.
Waxay la mid tahay dowladda tusaale ahaan degmadaan Hargeysa ka deganahay baa waxay ka dhistay dhakhtar weyn bay ka dhistay.
Miyaan ku
Anoo socdaa imid oo waxaan idhi ha la ii daweeyo oo weliba lacag la'aan ha la iigu daweeyo. Sabab dhakhtarka xaafadayda ku yaalla, dhakhtarka dowladdu meesha ka dhigatay baan rabaa inaan ka dhigto moogta research. Taasay la mid tahay. Marka inaad inaga daa reer iyo kacaya iyo reerbaa boodaya iyo reerka nala waxa iyagu leeyihiin laguma haysto. Waxaynu ka hadlaynaa deegaanadana waa la wada degaa sida Berbere oo kale, deegaan gaara ka hadli mayno. Waxaynu ka hadlaynaa markaa wax ummaddu wada leedahay oo caadi ah si ay ummaddu u yeelato 10%-kan oo aanu ognahay weliba deegaanadu inay ka qatan yihiin oo Berberna ka leydh laadahay, kala baydhna toosh oo lagaga umlinaya dadka ay dad gaara jeebkooda ku dhacdo. Laakiin kaba soo qaadba in reerku leeyahay, sidee ku yeesheen? Bal noo sharax.
Yaan ku sharaxaya weliba hadalkaaga saa isu jawaabayo oo waxaa tiri imanka gobolku waxa siduu leeyahay ayaa la odhan karaa khayraad. Waa runtaa. Maanta waxaa tiri Ceerigaab haddii dahab ka soo bixi lahaa oo dahabkeeda ay dowladdu dhoofin lahayd, xaq waxay u lahayd in la yidhaahdo maxay ahayd tolay xaq waxay u lahayd maxay ahayd tolay in gobolka 10% lagu celiyo ama waxay dalbadaan. Inaadana haddaba waxaan kuu sheegayaa asadka dhulka deegaanka wax lagu cashuurayo ayuu gobolkaasi leeyahay oo ku yaallaa. Xaqna ayagu waxay u leeyihiin sidaa maanta xafiiskaasi ugu yaallo, waayo dowladdu maanta meel kaga habboon hadday hayso way dhigi lahayd, ama dowladihii Somaliland soo maray meel ka habboon kastamkaa kala baydh inaadana waa la dhigi lahaa, laakiin waanay jirin. Xaq waxay u leeyihiin markaa inay haddaba ku doodaan inay 10% ka helaan. Xaqna waa u leeyihiin sharciyan iyo caqliyan bay dhahdaa. Waa taas dhulkay deegaanka asad ahaan u leeyihin. Markaa mid baan kuu sheegaya.
Marka waa Markaa ma baada ma isbaara?
Inaad baad ma de maxaa baadayaa? Maxaa baada? Deegaanka inaan anigu leeyahay.
Waa waaweyn baa tiina hadalka isku celcelinaya, ragga kalena hadalka siiya. Waxa weeye bal soo dhiga hadalka.
Inaad Berberana wax soo saarkeeda waa la arkayaa. War dakhliga Somaliland bay soo xarayaan labadaa gobol, waxba yaan xeertu aluf iyo badhaas ku
Inaan muudgal waaye muudgal ninka la idhaaho isnaaga hal kelmad baan ku darsanayaa in adeer ninkaasa la aragtay anigu yahay.
waxba
Horta waa idin salaamaya. Dee kuley rig waaweyn baa meesha saaran oo qolka gaboosana iminka dee siyaasadda lagu karkarayaaba qolka qol siyaasiyo noqday, taana waa soo dhaweynaya. Xaqaaqiga jira ama waxa weeye waaqiciga jirana in la siyaasadeeyo maaha oo siyaasad laga dhex baadho. Iminka ninkaasi wixii aan soo watay wallaahi ka hadlayay bilaahi isna garan mayno xidig ninkaa igu qoran tahay inaanan garanayn baa wallaahaya. Laakiin resources iyo isbaaro waa kala laba. Wixii isbaara isbaara la yidhaahdaa, isbaara la sharciyeeyey resources ma noqoto. Tusaale yar baan idin siinayaa. Kastanka kala baydh waxaa soo mara qaadka taga gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo ugu koreysa, waxaweye bariga iyo Laascaanood. Iminka ma tagay qaadka Laascaanood iyo ka Burcabo soo maraa. Qaadka garaabada lagu cuno, mijinta qaadka lagu iibsado Ceerigaabo waxaa lagu soo cashuuraa kastanka kala baydh. Dhinacigaal baana sharciyeeyo, dee xeer marti arif baa lagu sharciyeeyey. Markii la sharciyeeyey maxaa dadkaa u taga? Dadka gobolka Sanaag jooga ama Ceerigaabo jooga qaadkiiba ay u tegay, cashuurtii waxa soo gelayana waa dhaqaale. Dhaqaalihii cashuur kamay qaadan, wax cashuura kamay helin. Dakhligii magaalada yaalayna uu ka baxayo, maalin kasta waa kan ka baxaya. Garaabadii magaalada garaabadii qaadkuna magaaladii unbuu ku hadhaya, iyagii baa khasaare taagan. De markaa waaye resources baa markaa isbaaradaa sharciga laga dhigay, inta reer halkaa loo dhigay, dad loo dhigay, la yidhi waxa weeye ha lagu cashuuro. Dee maaha resources. Ilaahay markaa ka baqayno. Kastankaa kala baydhna waxaa loo xidha kastankii Balligubadle iyo kastankii Oodweyne, labadaa kastan baa loo xidhay oo dee way shaqayn jireen markii 2001 ka hor, waa la garanayaa. Xeer 12 2001 intaan la samayn.
Way shaqayn jireen labadaa kastambo, qaadku dee uu ka iman jira. Marka waxa weeye horta waxaas sharci maaha, resourcesna lama idhaaho. Kabkaas iminka ninkaas idiin sheegayaana waa runoo kasta Kalabaydh qaadka Somaliland oo dhan soo gala marka laga cashuuro, dowladda dhexe kab bay celisaa, wax la yidhaahda kab. Kabkaana waxaa xeer lambar 12 lagu saleeyey siday u kala soo xarayn badan yihiin degmooyinka iyo goboladu ayaa loogu kala badinayaa kabkana. Taa macnaheedu waxa weeye inuu Cigaal xeerka ku daray in dakhliga ugu badani ka imaado Berbera iyo Kalabaydh. Taa macnaheeduna ay tahay lacagta dowladda dhexe ay ku kabaysa degmooyinka dalka waxa ugu badanaya lagu celinaya
November Martin ku noqon halkaas oo inuu ka yimaado dakhliga waa halka labada deegaan November.
Inaadan uu ka imaadaa, laakiin muxuu kaga imaadaaba meesha
Maxaad ugu haysataa marka wey? Maxaad ugu haysataa inaad dakhligii waddankaan soo xareerayaa sababta igula ku soco.
Dakhli kama yimaado, dakhli kama yimaado.
Horta inaadan eeg, dakhli ka imaada oo waxa weeye iminka Sanaag oo kale waxaa ka dhoofta benyada ugu badan ee Somaliland. Benyada gobolka Sanaag laga soo jaro, xeer namber 12 wuxuu ogol yahay in Berbera lagu cashuuro. Neefka lagu kala iibsado saylada ugu weyn ee gobolka Togdheerna waxa weeye waxaa lagu cashuuraa daabaqada mooye, $1 oo cashuuri Burco kuma dhaco. Xeer namber 12 baa qeexaya. Sayladii dhammeed ee Burco ee waxa weeye ugu weyneyd Somaliland iyo Soomaaliyaba, neefka lagu kala iibsadee saaka gacanta lagu kala qaato, cashuurtiisu waxaa lagu cashuuri karaa un Berbera lagu cashuurayaaba ina Cigaal xeer inooga dhiga. Daabaqada waxa la yidhaahdo 3000 iyo 2000 ee daabaqada dowladda hoose qaadataa. Dee waa cadaalad daro inaadeen markaa ma resources baa markaa mise waa cadaalad darro goboladii kale dalka inta la naafeeyey laba gobol waxa weeye loogu xidhay dhaqaalihii wadanka kooto? Waa dhaqa, waa cadaalad darro inaadeer. Haa, inaynu wixii fahanaa qurux badan dadka waadixino. Marka inaadeer, xeer number 12 maaha xeer resources aad leedahay maahe. Eeg, iminka waa runoo dee xaqii ummaddaa lagugu xidhay, isbaaro lagugu xidho, lagugu yidhi waa sharci oo uu ka imaadaa, laakiin.